Kashmiir waxa ay ku taallaa waqooyiga fog ee Hindiya, aagga koonfureed ee Aasiyada Dhexe, waxa ayna soohdimo la leedahay afar dowladood oo kala ah Shiinaha, Afghanistan, Bakistaan iyo Hindiya. Sidaas ayayna deegaan istiraatiiji ah ugu noqotay dowladaha deriska la ah. Baaxaddeeduna waxaa lagu qiyaasaa 240,000 kilomitir square, dadkeeduna waxay gaarayaan ilaa 12 milyan oo qof. Reer Kashmiir 80% waa Muslimiin, halka 20 ka soo hartay ay haystaan diimaha kale. Hindiya waxay ka haysataa dhul dhan 65%, halka Bakistaan iyadana ay ka haysato 30%, iyo Shiinaha oo isna ka haysta 5%. Kashmiir waxa ay leedahay qurux dabiici ah oo ka dhigtay Switzerlandtii Aasiya oo ay dadku dalxiis ugu yimaadaan, sidaas ayayna dowladaha Koonfurta Aasiya u daneeyaan, gaar ahaan Hindiya iyo Bakistaan. Sidoo kale Kashmiir waxa ay goob istiraatiiji, difaac iyo ammaan u tahay dhammaan dalalka kala ah Bakistaan, Shiinaha iyo Hindiya. Weli ma isweydiisay muhiimadda ay Hindiya u leedahay Kashmiir? Muhiimadda Hindiya ay Kashmiir ugu leedahay ayaa waxay tahay waxay xandaab uga tahay falsafada Bakistaan ee ku dhisan diinta. Sidoo kale madax bannaanideeda waxa ay u furaysaa albaab xiran oo aan la xakameyn karin, kaasoo hortaagan gobollo ku kala duwan diin, isir iyo luqad. Qodobka ugu dambeeya oo ah jiritaanka gobol uu dadkiisu u badan yahay Muslimiin, waxa uu xoojinayaa falsafada xukunkeeda ee calmaaniga ah. Okay, sidoo kale ma isweydiisay muhiimadda Kashmiir ay u leedahay Bakistaan? Qodobka koowaad oo ay Kashmiir muhiim ugu tahay Bakistaan ayaa waxay tahay waa meesha ay ka soo baxaan saddex webi oo halbowle u ah nolosha Bakistaan. Qodobka labaad waa in laga helo dad saldhig difaac u ah waqooyiga Bakistaan. Qodobka ugu dambeeya oo ah waxa ay xoog dadeed oo Muslimiin ah u tahay gobolka Punjab. Su-aasha ugu muhiimsan in la isweydiiyo ayaa waxay tahay goorma ay soo gaartay diinteena Islaamka dalka iyo Kashmiir? Islaamku waxa uu soo gaaray Kashmiir qarnigii koowaad ee Hijriyada, gaar ahaan sanadkii 90aad ee Hijriyada, iyadoo Sindi ilaa Kashmiir uu soo gaaray Maxamed bin Qaasim Thaqafi. Waxaana boqortooyadii Maguulka ee Hindiya ku daray Jalaaludiin Akbar sanadkii 1587dii. Ingiriisku waxa uu sanadkii 1819kii qabsaday Hindiya. Waxa uu iska caabin xoog leh kala kulmay Muslimiinta, waxaana dhex maray dagaallo uu la kaashanayay Hinduuska, Siikha iyo Buudiyiinta, umana suurtoobin in uu nasto ama qabsado Kashmiir muddo 20 sano oo dagaal ah. Ilaa sanadkii 1846dii, xilligaas uu ka kireeyay Kashmiir muddo 100 sano ah, 1846 ilaa 1946dii, nin Hinduus ah oo dhulgoosad ahaa.